Sharciga koowaad oo aniga guusheeda sabab u ah ama aniga ii fududeeyay inaan qof, ma garanaysaa, trader dhammaystiran aan noqdo, qof ganacsada aan noqdo, qof dhalinyaraayo horumar gaar aan noqdo, ko waxaa ka ah in waxa anigu aan rabo aan ogahay. So step number waxa weeye, baro waxa adigu aad rabtid, muxuu yahay waxa adigu aad doonaysid, and then ha ka harin waxa aad doonaysid. Sideedaba waxaa la yidhi, guusha lagu sheegayo waa meesha ay ku kulmaan diyaargarowga iyo fursaddu. Haddii aad soo diyaargarowday markaagii hore oo ay fursaddu marka ay kaa soo horbaxdo, waad guulaysan doontaa. 2016-kii, 2017-kii oo dhan waxaan ku mashquulsanaa wax ka badan dhowr boqol oo buug oo horumarinta nafta, leadershipka, guusha, waxa la yidhaha dadaalka, go'aan qaadashada, waxa weeye inaan nafteeda ka adkaado, inaan nafteeda discipline gareeyo ayaan akhrinayay. 2017-kii fursaddii ugu horreysay entrepreneurship ayaa soo martay, hore ayaan qaatay. Haddii aanan diyaarsanaadeen oo aanan wax soo akhriyeen, ma kula tahay inaan fursaddaa qaadan lahaa? Ma kula tahay aniga iyo qofkii kale ee waxa la yidhaahdo meeshii aan markaas joogay inaan isku soo arki lahayn? Haddii waxa aad rabtid aad og tahay, ayna kuu caddahay, diyaar garow, ha ka harin, hana ka soo horjeesan qof kale waxa uu rabo. Marka qodobka koowaad ee guushaada sababta u noqon karo waxa weeye, raadi oo cayrso waxa adigu aad doonaysid, kuwa kale waxooda adigoo aan ku mashquulay. Waxaa jira wax la yidhahdo sida ay dadku sameeyaan ama general conceptiga. For example, waxaa maqlaysa iyadoo lagu leeyahay waa khasab in aad jaamacad dhigatid secondary marka ka baxday. Yaa khasbay? Ma quraan ba? Okay, qolo kale waa khasab jaamacadda markaa ka baxday inaad shaqaysid, qof shaqaysid. Ma khasab ba inaad qof shaqaysid? Ka hor haddaad talented ku tahay inaad kombiyuutarada samaysid, ood kombiyuutar cusub ikhtiraacid ama gaari cusub ikhtiraacid ama wax cusub ikhtiraacid, cashan dadku waxa ay ku yeerinayeen ama waxa caadiga ay dadku ku yeerinayeen khasab maaha inaad raacdid. Casharkii aad daawatay waxaad arkaysaa dadkii oo fahmay oo ku dhaqmaya oo saxay oo waxa la yidhaahdo wixii oo dhan raacaya, adigiina aad keeni laadahay. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad responsibility kaaga qaadatid. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad ogaatid inaad adigu khalad ka tahay. Maxaa marka lagaa doonayaa? Maaha inaan ku leeyahay isniyad jibi, maaha inaan ku leeyahay adigu iscanaano. Waxaa lagaa rabaa sometimes inaad tirahdid, anigu maxaan khaldayaa? Laba tilaabo dib u raac, raadi qofku caawiya. Waxaan ku bilaabay entrepreneurship journeygayga, waxaan ku bilaabay ama safarkayga inaan noqdo ganacsado xora oo keligiis guulaysta. Waxaan ku bilaabay inaan networker noqdo. Markaan networker noqonayay, keligay guul ma gaari jiray. Waxaan raadin jiray dadka hareerahayga jooga, qofkee ayaa ugu khatarsan, qofkaas ayaa wax ka baran jiray. Meesha keliya oo copy paste la ogol yahay waa entrepreneurshipka, because maxaa la yidhi? Haddii aad sagaal doqon la socotid, maxaa tahay adiguna? Haddii aad sagaal doqon la socotid, doqonka 10aad baa tahay. Macmaha kale maxay ahayd? Itus shantaada saaxiib, qofka aad tahay baan kuu sheegi doonaa. Haddii aad saaxiib la tahay mid TikTok ku jira, mid Facebook ku jira, mid YouTube ku jira, mid comment ka caytamaya, mid 24/7 telephone ku hadlaya, shukaansi ku jira, mid aan camal lahayn, mid aan salaada tukan haddaad saaxiib la tahay, ama for example markaan trading ka hadlayno, mid stop loss badan haddaad saaxiib la tahay, mid aan systemka waafaqan saaxiib la tahay, mid degdeg badan haddaad saaxiib la tahay, maxaa sugaysaa? Isagoo kale ayaad noqonaysaa. So maxaa laga wadaa? You cannot do this alone. Raadi dad aad ku xiratid. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan ku sheego waxa weeye, dhammaystir waxa aad dhegaysanaysid. Soomaalida waxaa lagu xantaa inay yihiin dad degdeg badan. 90% dad degdeg badan ayaanu nahay. Waxaa dhacaysa marka trade baa la sharaxayaa, ama strategy cusub ayaa lagu siinayaa, ama cilmi ayaa lagu barayaa. Isku day waxaa lagu barayo ilaa dhammaadka inaad sugtid. Hala socdo. Hadda fiiri, afar rule ayaan maanta o dhan ka sheekeynayno.